Madaxweynaheenu wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta waxa weeye tirada yar ee adduunka ka hadlay ee si badheedha uga hadlay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley. Wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayey ayaa kulamo la qaatay qaar ka mid a culimmada gobolka Gabiley, kuwaas kulankaasi oo lagaga wada hadlayey sidii ay bulshada gobolku uga qayb qaadan lahayd taakulaynta iyo garab istaagga loo muujinayo bulshada muslimiinta ah ee ku dhibaataysan marinka Qasa ee Falastiin. Kulankani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Gabiley, waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Wasiirka iyo wafdiga culimada ee la socda iyo culimada sharafka badan ee gobolkii Gabiley, insha Allah gobolka Gabiley aad buu u ballaadhay oo culimada bar baa soo socda, Wajaale, Allay Baday, Arabsiyo, laakiin kolley Wajaalena qayb bay nagala joogtaa, Arabsiyo waa laynagala jooga.
Waxaa kaa mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha iyo qadarinta leh ee usoo ajiibteen ee uga soo qayb gasheen. Gobolka Gabiley oo ka mid a gobollada ugu muhiimsan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, ee dalka Somaliland, in uu isku taagay arrin aad iyo aad u muhiima oo ah in la taageero walaalaha muslimiinta ee Falastiin iyo Gaza. Arrintaasi waa arrin ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan isberber taagno ayaa dhammaanteen laynooga baahan yahay. Waxaa laydinku yaqaanaa haddaad tihiin gobolka Gabiley gacan furnaan, waxaa laydinku yaqaanaa faxalnimo, waxaa laydinku yaqaanaa gobannimo. Ha ka muuqato shanqadhiinna iyo maalkiinna iyo hantidiinna.
Mahadnaqeedu waxa weeyaan in aynu maanta inagu ku dhibti ay haysato cid kastaa ka timaado, ciddii ku dhibto, cid ku dhibtay uun xigta iyo xigaal iyo qof iyo qaraabiyo cadow cadow cadow. Marka kuwa maanta runtii maanta dhibtu haysato inaynu u gurmano, inuu dareeno waa sakada nabadgelya. Maanta waxaynu bixinaynaa nabadgelya maanta inagu aynu haysano iyo amnigaynu haysano, sakadiis baynu bixinaynaa. Aynu quurno wax badan runtii aynu tarno, waana la tartamaya. Wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun.
Ilaahay subxaanahu watacaala dee isagaa yidhi islaamka midooba, inama mu'minuuna ikhwa. Isagaa ina faray tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala alithmi walcudwaan. Isagaa ina faray islaamku inuu xubin yahay meel kastoo uu joogo inaynu isu gurmano. Isaga ayaa ina faray adoo gaajoonaya in iithaar la sameeyo, walaalaha kale islaamkaa loo gurmado. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Adoo gaajoonaya inaad walaalkaaga wax isu dhaafiso. Taariikhda diiniga inoogu qoran tahay, ta islaamka inoogu qoran tahay. Laakiin qof meel kale xanuunayso ayaa waxa uu cuskanayaa meelo kale wuxuu xoqayaa.
Ilaahay isaga ayaa diintan meel marinaya. Adduunkan waxaa ka dhacayana wax uguba maaha, laakiin wuxuunbay tahay iska ibtilaa ayay iska tahay oo atasbiruun weeye. Taasi waa taa. Innagu waxaynu maanta kari karnaa maxay tahay? Wixii aynu kari karnunbaa qofka diintiisu ay ku gowracan tahay, naf iyo maal iyo ma taqaannaa dareen, sidaa sheekhu uu sheegay, culimmadu sheegeen, ayaa inala gudboon inaynu taa dareenka la wadaagno oo mas-uuliyadda la wadaagno.
Iyo madaxdeenna oo madaxdeedu inagu hogaaminayaan oo tidhi hiil iyo hoo, afkana aynu ka taageerno, adduunna aynu ku taageerno. Ma gaadhi karno oo masaafadooda jaar lama lihin, nasiib darro, laakiin waa arrin wanaagsan, waan soo dhowaynaynaa. Kale waan bakteenayo, carruurteena ga baktiyaysana waxaan leenahay adigay kuu gaar tahay.
Halka dhaqaaluhu yaalla waa Wajaale, hadda ma garateen? Wajaale wey. Marka waxaan jecel lahay horta in safka hore reer Wajaale noqdaan. Gabiley lafteedu oo caasimadii atuuga noqonaysa, reer Wajaale waa ogaanaysaan, tartan baa lagu jiraa.
Oo walaalaheen wixii ugu yaraaba maanta layna weydiiyey, mar haddaan layna lahayn rag baa la qaaday baabuurta soo fuula oo maraakiban ay Berbera inoo taagnayn ee layna leeyahay jeebkiina gacanta geliya, waxaan aaminsanahay in wixii ugu yaraa layna weydiiyey. Wasiir iyo culimo waa idinla qaadanay, waa soo dhowaynaynaa, waa ka howlgelaynaa, guddiyaa samaynaynaa. Waxaan aaminsanahay reer Gabiley mar haddii laynagu soo horreeyey inaan waxa ugu wanaagsan iyo halka ugu wanaagsan hawshaa iska taagno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilahay baa Allah subxaanahu watacaala nicmooyinka aan idin yeelay hadda ay ku shukri noqdaan waa idin siyaadinaya baa Ilahi subxanahu watacala leeyahay. Nicamka aynu haysanno wax la soo koobi karayo ma aha. Dalkeennu halka uu marayana meel fiican oo barwaaqa ayuu marayaa. Arrinkan dareenka walaalaheen aynu la qabno ee reer Qasaad ee dowladdeennu ay nagu hogaaminaysana, insha Allahu tacaala waan soo dhoweynaynaa.
Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Hantii wixii aanu haynana insha Allahu tacaala waanu bixinaynaa.
Aada iyo aad baan arrintan, wasiir, idinka iyo madaxweynaha iyo dowlad ahaanba idinku bogaadeenaa. Waa arrin qiimaheeda leh oo dareenkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo islaamnimadeedaba runtii leh. Inaad annaga gobol ahaan noo timaadaan oo culimadii la kulantaan oo fariinta gobolkii horreyseed u dhiibtaan ka dhigtaanna runtii waa ku mahadsantihiin. Hawshaasina waa hawl aada iyo aada u weyn. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa runtii inuu dowladdeenna waafajiyey arrintaa ah inaynu walaalaheen ducada deeq ugu darno.
Waxaa inoo yaallaa uun waxa weeyaan waa waxqabad. Hawshanna innagu waa u dhannahay. Sidaa ogtihiin, markay qadiyaddani dhacday, madaxweyneheennu wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta waxa weeye tirada yar ee adduunka ka hadlay, ee si badheedha uga hadlay, ee islaamnimadu damaqday, ee waxa weeyaan ka hadlay ayuu kow ka yahay. Marka innagu dee taladiisa iyo waxa weeyaan tilmaantiisana ku shaqaynayna, dareenkaa waxa weeyaan Ilaahay ina faray iyo nabigiisu calayhi salaatu wasalaam ee muslimiinta ka dhaxaya, hadba wixii awoodaan ku shaqaynayna, waajibkaynu iska ridaynaa ugu yaraan dee macdiratan ilallah.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.